Kalsan TV oo ka mid ah TV-yada ugu waaweyn ee ka jira geyga Soomaalida ayaa 18-ka bisha 10aad sanad kasta waxa uu xusaa sanad guurada aasaaskiisa. Telefishinka Kalsan waxa uu caan ku yahay inuu soo tabiyo wararka arrimaha bulshada, wararka lagu caawinayo bulshada, wararka doorashooyinka, wararka dhacdooyinka maalinlaha ee ka dhaca geyga Soomaalida. Kalsan TV oo ka mid ah TV-yada ugu waaweyn ee geyga ka jira waxa uu caan ku yahay laguna yaqaanaa inuu si dhexdhexaadnimo uga howlgalo guud ahaan geyga Soomaalida. Warbixin kooban oo shacabka magaalada Hargeysa ay kaga dareen celiyeen sida ay u arkaan telefishinka Kalsan oo muddo 9 sannadood ay ka daawanayeen wararka iyo barnaamijyada ay xiiseeyaan ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Aad baan ugu faraxsanay inaan idinla kulmo Kalsan TV. Waan idin hambalyeynayaa sanad guuradiina sagaalaad. Kalsan TV xaqiiqatan dee waxaanu ka daawanaa barnaamijyada, wararka, ciyaaraha, akhbaaraadka oo dhan baanu ka daawanaa. Aad baan u hambalyeynayaa Kalsan TV. Run ahaantii waxaa isugu yimi, aynu sheegi karnaa, waa rug cadaayo dad aqoon u leh skillska iyo xirfadda ay hayaan. Waan hambalyeynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo sanad guurida. Idinkana aad baan idin salaamaya, mahadsantii.
Halkan waxaa ugu hambalyeynayaa TV-ga Kalsan baa ugu hambalyeynayaa. Waa TV sanad gurigiisii sagaalaada. Waa TV dadku bulshadoodu in badan ay xiiseyso oo aad loo daawado.
Sanad guuradiina sagaalaad TV Kalsan oo idinku hambalyeynaya. Khayrna Ilaahay siiyo, khayr dhammaanta Ilaahay siiyo. TV-gana horumar Ilaahay ha gaadhsiiyo, waana taageersana.
TV Kalsan waa TV aan daawado anigu oo aan dhegeysto oo ku faraxsanahay. Waa ku hambalyeynaya sanad guradiisii. Waa TV hadal cad, waa TV aan cidna waxba yeelin oo cidna been ka sheegin, waa TV xalaala. Aad iyo aad baan u hambalyeynayaa TV-ga sanad guradiisa Kalsan.
Waxaan uga hambalyeynayaa sanad guurida cusub ee ku saabsan TV-ga Kalsan ayaan niiga hambalyeynayaa. Marka aad iyo aad baan niigu hambalyeynayaa. Waxaan TV-gana ka daawadaa warar iyo barnaamijyo xiisalo aad iyo aad u fiican baan ka daawadaa. Marka aad iyo aad baan niigu hambalyeynayaa.
Telefishinka Kalsan sanad guradiisii sagaalaad waan hambalyeynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan aad uga hambalyeynayaa sanad guurada sagaalaad ee telefishinka Kalsan oon leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Telefishinka waxaan ka daawanaa warar xiiso leh oo dhexdhexaada iyo barnaamijyo xiiso leh iyo dhacdooyinka maalinlaha ah ee uu soo tebiyo isla telefishinka Kalsan. Aad baan idin hambalyeynayaa dhammaan TV-ga Kalsan.
Shirkadda Dahabshiil oo ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka oo iyaguna xidhiidh soo jireena la lahaa telefishinka Kalsan ayaa si gaara u hambeliyeeyey sanad guurada sagaalaad ee telefishinka.
Waxaa sharaf iya maanta inaan halkan idinka soo hambaliyeeyo munaasibadda sanad guuradii sagaalaad ee aasaaska TV-ga Kalsan TV. Runtii shirkad ahaan Dahabshiil Group aad baan ugu faraxsannahay inaan ula shaqeyno Kalsan TV muddada 9-ka sanadooda. Runtii waxay ka mid ahaayeen partnerskayga ugu fiican Soomaalida dhinaca miidiyaha. Muddada waxaan filayaa inaan anagii iyo Kalsanba kusoo wada biirnay mar shirkadda Dahabshiil. Waqtigaa iyo muddada waaye kala duwan iyo runtii shaqo badan ayaan soo wada qabanay Kalsan. Sacad ahaan runtii aad baan ugu faraxsannahay wada shaqeynta qotada dheer ee naga dhexeysa Kalsan TV. Waxaan ku baraarujinayaa, waan ku bogaadinayaa, waan ku hambalyeynayaa maamulka, shaqaalaha iyo dhammaan mas-uuliyiinta Kalsan TV dhabar adeyga. Runtii waynu ognahay miidiyaha iyo maamulkiisa iyo hayntiisa iyo taagnidiisa iyo competitionku ku jiro Soomaalida dhexdeeda oo runtii aad buu adag yahay. 9 sannadood inaad topka taagnaataa runtii waa wax aada u weyn weeyaan.
Sanadkan telefishinka Kalsan waxa uu si weyn uga soo dabaashay tabinta doorashooyinkii Somaliland, doorashooyinkii kale ka dhacay dowlad deegaanka, isagoo sidoo kalena isku diyaarinaya inuu si weyn uga qayb qaato doorashooyinka la filayo inay ka dhacaan Soomaaliya. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.